Waxaad mooddaa inay inaga maqan tahay koritaan iyo bisayl siyaasi ah oo aad mooddo inaynaan weli gaarin. Waxa aad arkayseen xisbiga Kulmiye oo runtii xisbiga iyagii shalay aanu ahayna, laakiin maanta aanaan ahayn, oo hawlo badan iyo halgan badan iyo waxyaalo badan aan soo wada qabanay. Runtii anigu sidan baan odhan karaa muu ahayn markii aanu ku jiray Kulmiye. Sababtu waxa weeye, waxaan arkaya xisbigii Kulmiye oo waxa uu ka jawaabayaa Photoshop la sameeyey. Waxa ay uu kaga jawaabayaa level sare, hadday tahay guddoomiyihii iyo musharaxii, hadday tahay afhayeenkii. Levelka uu kaga jawaabaya Photoshopkaas la sameeyey ee sawirinta meel la qaaday meel kale la geeyey, waxay la tahay inuu qiimo dhac ku yahay xisbiga xaakimka qaranka inuu arrimaha noocaasa mas-uuliyiinta ugu sarraysa intay meel soo taagaan ay Photoshop la wada garanayo oo dhallinyarada maanta social media ayaa ay ku jirta iyo maxay toy saxaafaddu ay fahmayso inay levelkaa kaga jawaabaan oo yidhahaan hala caddeeyo. Waxaan warbaahintii ku arkayey sawir, maxay ahayd toy, guddoomiyaha Waddani ee golaha wakiilada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid oo isag fadhiya. Waxaan kaloo arkayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo iyagana layscag dhigay, oo guddoomiyaha Kulmiyana taagan yahay, Xasan Sheekhna uu fadhiyo oo wax seexay. Bal iminka haddii aan intaan xisbiga Waddani uu yidhaaho, "Kulmiyow caddee Muuse Biixi sawirkan aad kula jirto, Muusow, guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh," waxay la tahay wax dadkoo dhan ay ka dharagsiin oo la fahmi karo inay tahay. Sidaasoo kale waxa isaguna aan macquul ahayn inuu guddoomiyaha Waddani isla markaa guddoomiyaha baarlamaanka uu la kulmo, waxay tahay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa inagu ceebaa Soomaaliya aynu jaar nahay oo ina dhegaysanaysa oo af Soomaali ku hadasha inaynu maalin walba xisbiyadeennu sarreeya isku eedayno iyagoo ina dhegaysanaya oo ina maqlaya. Waxay qarankeeda ku tahay naaqusnimo, ila waa ina maqlayaan oo warbaahin baynu isticmaalnaa, isku warbaahin baynu isticmaalnaa. Waxay nala arkaan maalin walba inaynu leenahay kanaa Soomaaliya la socday, kanaa Soomaaliya la socday. Waddankeennani qaran baynu nahay madaxa bannaan. Waa inaynaan inagu isku mashquulin Xamar baynu la socnaa. Ma jiro hogaamiye iyo leadership dalkan ku khasbi kara Muqdisho. Baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, institutions baynu leenahay, dowlad madax bannaan baynu leenahay. Ma jiro hogaamiye inagu khasbi kara Xamar. Dadkana yaan la mashquulinin, yaana aynaan abuurin curfi iyo siyaasadihii socon jiray 1990skii aynu isku eedin jirnay Xamar. Waktigaa waa la dhaafay. Generationka iminka joogaana xilligaa way soo dhaafeenoo halkaa kuma jiraan. Waxaan odhan lahaa xisbiga dee ka jawaabaya Photoshopow, mala waxaad u baahantahay IT consultant oo marka hore waxaad qabsataa cid waxaan kuu sharaxda oo taada waxaan ma runbaa ma rasmibaa, intaanad levelka warbaahinta iyo sida caalamiga aanad u qaban shir jiray oo aanad ugu eegeen xisbi Somaliland ka diiwaan gashan oo xisbi qarana oo aan jebin karin shuruucda qaranka. Waxaan anigu u arkaa inay arrintaasi tahay arrimo foolxumaa oo qarankeennu uu isku, maxay ahayd, yaanu isku eedaynin Soomaaliya. Ma jirto cid Soomaaliya u socota rasmi marka la doonayo. Way jiraan ashkhaas soo noqoto Somalilandnimadooda u soo noqotay. Kulmiyana way ku jiraan, Waddanina way ku jiraan. Waa la soo dhawaynayaa dee ciddii Xamar intay markii hore tagtay Somalilandnimana soo noqotay, wayna soo dhaweynaya. Rag madaxweyneyaal isaga sharxay Soomaaliya ayaa Kulmiye la socda, rag wasiirra ka ahaan jiray Soomaaliya ayaa Waddani la socda. Iminka kuma jiraan hawshaas. Sida ay caddeeyeen ayuun baynu inaguna ku xisaabtamayna. Waryaynaan isku eedan, bulshadeennana aynaan khalkhalgelin oo aynaan soo celinin curfi dhowr iyo sagaashanaadkii socday oo aynaan federaal iyo beelaa Somaliland raacsan ayay arrintaasi u dhacaysaaye. Ma jirto e yaynaan isku eedayn. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiintii ama saraakiishii ka tirsaneyd xisbiga Waddaniga ee dhawaan dhaawaca loo geystay. Waanu ka xunnahay horta dee in dhaawaca loo geysto. Ciddii u geysatayna hay-adaha amniga ayaa baadhaya oo ay tahay inay baadhaan oo gacanta ku hayaan. Sideedabana dhallinyaradana waanu ka wacyigelinaynaa in waxan ay siyaasad tahay ee aanay isu bedelin physical iyo gacanka hadal. Dhallinyaradeena xisbi kasta ha ahaato ama dadka cadifaad ha ahaatee, waxaan uga digaynaa inay falalkaasoo kale ku dhaqmaan.
Yihiin xisbiyada mucaaradka iyo hadday yihiin xisbulxaakamkaba, waayo dadku waa dad walaalaa, waa la tartamaya, dhibaata ma jirto. Biliiska iyo hay-adaha amniga waxaan uga fadhinaa inay soo qabtaan ciddii u geysatay Haldoor Barkhad, xogeyaha cadaaladda iyo xogeyaha dhallinyarada ee Maxamed Sidiiqba maxay tay u geysatay tacadiga. Waxaana looga baahan yahay raad la sheegay iyo telefoonna la sheegay dee inay daba galaan oo ay maxay tay keenaan. Bileysku yuu ka jawaabin isaga laftiisu marka la eedeeyo. Horta bileysku waa u dhex ciidamada Somaliland iyo xisbiyadaba waa u dhex, waanaanu ku ammaanaynaa bileysku hay-ada amniga ay hayaan. Mas-uuliyado fara badan oo amni bay hayaan runtii, oo waaweyn oo aanay dayicinay ka shaqeeyaan. Marka waxaanu leenahay arrimahan mas-uuliyiinta loo geystay dhaawacana si deg dega raadad baa la hayaa, ha u soo qabtaan, yaana isdifaacin marka la eedeeyo uune. Dee marka ay soo qabtaan wixii ciddii faldambiyeed ka geysatayna, xisbiyada mucaaradka iyo ciddii hawshan u dirtayba way ku ammaani doonaan, waxay odhan doonaan hawshiinii si wacan baa u gudateen. Laakiin bilayskuna iyo had iyo jeer difaac isla soo taagi. Marka uu soo qabto mas-uuliyiinta xisbiga Waddani baanu nahay oo waanu ku ammaanina hay-adda, laakiin inta aanay soo qaban dee dhaliil baa jiraysa, iyaguna ha dul qaataan. Xisbiyadana way u dhexeeyaan. Ciidamadu had iyo habeen waxay ku foolan yihiin ilaalinta nabadgelyada qaranka, waanaanu ku boogaadinayna, waanaanu ku ammaanayna. Waxaan kale oo maqlaya xisbiga xaakimku markuu ka jawaabayay mas-uuliyiin Waddani ka tagtay oo xilka laga qaaday, sifa sharciya looga qaaday, inay yidhahaan waxaan u aqoonsannahay inay weli ka siiyeen mas-uuliyiintii maxay tahay Waddani. Annaga waxaanu ka mid ahay hoggaankii xisbiga maxay tahay Kulmiye. Congress baana lagu doortay, Congress baanu aaminsan xilkana laga qaadi karo. Hase yeeshee markuu Kulmiye yidhi guddigii fulintaa fadhiisato, xilkii way ka qaaday. Iskatana maanaan tegin, meelna maanaan tegin. Waxaanu yaqiinsannay in xilka maadaama dana laga qaadi karo, sidaasoo kale inay marka ay ka hadlayaan mas-uuliyiintiina yidhahaan waan u aqoonsanahay inuu xisbiga Kulmiye weliba guddoomiyuhu ka hadlo, uu yidhaaho dimuqraadiyad, uu yidhaho waa laydin cabiriyey, iyagoo oo sida uu Kulmiye kusoo baxayo, sida howlkii shirarku ahaa laga warhayo iyo wixii ka dhacay, inuu haddana yidhaaho xisbiga Waddani nimankaasi gaf baa lagu sameeyey iyo dimuqraadiyad inuu isagu ka hadlana waa wax iyadana aada lagu qoslo, aada loola yaabo. Waxaan ku guubaabin lahaa dhammaan dalka Somaliland muwaadiniinta ku tartamaysa xukunka dalka inay hoggaamiyaan, dhammaantood waa Somaliland. In geyn kara Muqdisho iyo meel kale toona ma jiro. Constitution buu dalkani leeyahay, hay-ada sharci buu leeyahay. War Muqdishadani nusqaan bay nagu tahay habeen iyo habeen aynu wadnaay, oo weliba xisbulxaakimka idinkaa qodqodee. Aynu iska dayna baan leeyahay oo aynu maxay tahay arrimaha joojinno. Annagaa wadaniya, ma jiro cid Xamar u socota iyo Cabdiraxmaan Cira, guddoomiyihii dhowr iyo tobankaa sano golaha wakiiladaabuu ahaa. Dee muu tego. Waa dadka qadiyadda Somaliland aaminsan, dhammaan waan aaminsanahay inay wada yihiin dadka. Muuse Biixi, marka sawirkaagii halkaa la soo dhigay ee la Xasan Sheikh la ag dhigay, haddaan inta idhaho ha soo caddeeyo kulankan, anagay nusqaani ku tahay baan malanaya. Sidaasoo kale u qaata baa idin oran lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.